Timaha ka jiran doonaa. Timaha maanta qaabka sidan ay yihiin waxaa laga soo saari doonaa wax aad iyo aad u wanaagsan. Marka meyga sayid isku dhex yaacsan yihiin, marka waxaa laga dhigi doonaa shaydaan, shaydaanaa laii malaya.
Maalinta waa kaa jaray soo?
Qafiitaha si qurux badan ay igu jirto maalinkaas. Kan qaabka timaha yihiin saaid ay ugu baxeen. Hadhow ninka rafaadsan hadhow ma noqon doono, waa arkaysa.
The white one.
Qaybtan waa qaybtii wejiga lagu dhaqeeyey. Natiijada sidan ay kusoo baxday. Marka suuqaan sii gelaynaa. Wallaahi si fiican ay igu jareen. Koofiyad hadda ma jirto, ma isticmaali doono koofiyad. Waxay noqon doontaa inaan sidan ku socdo. Xoogaa yar xaggan waan yaro waxay. Maalin dhaweyto waxaan tegey meel ay barber shop, waxaan tegey maalin dhaweyto, waxay ku qoran tahay markaad albaabka gelaysa, designkaa mooye design kale oo ka duwan laguguma jari karo. Waxaa moodaa sidii North Korea oo kale. Laakiin aad iyo aad ay xiiso u lahayd. Kadib waan galay, may hoos iyo waxaas ma jarnay dhaheen. Marka waxaan u malaynayaa meeshaas inayna kolay dhalinyaro unayna tegaynin oo dadka yaro waaweyn iyo waxyaabahaas. Aad iyo aad ay u fiican tahay sunnaha, laakiin timaha badan ba marar qaar waa sunne. Marka ma ogi, waa waxyaabihii ugu yaabka badnaa bay ahayd ee aan ka arkay timo jarahaas. Marka hadda maanta sidanaa u jartay, magaaladaan sii geli doona insha Allah. Videoga la soco.